Mufakiriintu maxay leeyihiin? Muxuu ka qoray Daariq Ramadaan oo kaleeto? Xuduudda muxuu ka qoray? See loo fahmi karaa maanta? Dado caalimka weyn ee Muritaanigii muxuu ka qoray xuduudda nafteeda? Qofka haddii la dilayo sidee loo dilayaa? Si cilmigii u qoray. Han akhrino marka, han fahanno. Mid halkan sheegaya, mid kale, mid kale, inaan ka bixin islaamka dhexdiisa, laakiin fi daakhili almadrasa alislaamiya madaaris, iskoollo badan baa jira oo sidaa qarbigaba madaaris u jira ayay u jiraan. Marka hana cilmina ha yeelanno, hana fahanno. Waa kow. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye ee aan kaga hortagayno shubhadda waxa weeye, ikhwaani fillaah, waa inaan fahanno diinteennu inay leedahay laba meelood. Meel waxaa la idhahdaa alsawaabit, meelna waxaa la dhahdaa almutagayiraat. Diinteennu waa diin qurux badan oo cajiiba. Waa diin leh waxyaale aan isbedilayn ilaa qiyaamaha, iyo diin leh waxa weeyaan waxyaalo waqtiga.